Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii dowladda iyo mucaaridka Soomaaliya oo fashil ku dhammaaday iyo khilaafkii doorashada oo cirka isku shareeray. Dalalka Hindiya iyo Imaaraadka Carabtuna waxay kala socdeen heshiis difaac iyo iskaashi dhinaca ganacsiga ah. Dalalka reer galbeedka oo dhisaya maxkamad lagu baadhaya dembiyada Ruushka ee Ukraine. Maraykanka iyo Iiraanna waxay isku mari laayihiin waxaa laga yeelaya barnaamijka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda ee Borderi Mills waxay ku taallaa duleedka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Warshaddu waxay ballaadhinaysaa wax soo saarkeeda si ay ugu adeegto mid ka mid ah suuqyada cuntada ugu waaweyn ee deegaanada Soomaalida, suuq lagu qiyaasay inuu sannadkii gaadho 360 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Tani waa fursad u furan cid kasta oo doonaysa in ay ka qayb qaadato sugnaanta cuntada, isla markaana rabta in maalgelinteedu shaqayso oo midho dhaliso. Maalgashiga waxaa lagu soo iibinayaa sarreen, kadibna waxaan u beddelaynaa daqiiq maalinle ah oo gaadha qoysaska ku nool guud ahaanba dhulka Soomaalida. Wejiga labaad ee maalgashiga qamadigu waa fursad kale oo u furan ruux walba oo aan hore saami uga helin warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills. Booqo borderimills.com una qiimayso haddii fursaddani ku habboon tahay himilooyinkaaga maalgashi. Shirkii u dhexeeyey dowladda iyo mucaaridka Soomaaliya ee maalmahaniba ka socday magaalada Muqdisho ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, kadib markii dhinacyadu ay isku mari waayeen arrimaha ugu waaweyn ee khilaafka siyaasadeed abuuray. Shirkan oo ay fududeynayeen safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska, isla markaana Arbacadii furmay, ayaa maanta dib u furmay abbaar 2dii duhurnimo, balse saacado yar kadib lagu kala kacay iyadoo aan wax heshiis ah laga gaadhin. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay in muddaxileedkeedu uu ku eg yahay bisha May 2027, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu 4tii Maarij ee sanadkan ansixiyey wax ka beddel lagu sameeyey dastuurka, kaasoo muddaxileedka hay'adaha dowladda ka dhigaya 5 sano. Dhanka kale, mucaaridka ayaa ku doodaya in muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka May 2026. Mucaaridka ayaa sidoo kale si adag uga hor yimid hannaanka doorasho ee dowladdu waddo, iyagoona sheegay in aanu sharciyad buuxda haysan. Dowladda ayaa iyaduna ku adkaysatay in dalka loo jihaynayo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in xubnaha mucaaridku ay miiska keenayaan aragtiyo ka hor imanaya xuquuqda asaasiga ah ee muwaadinka ee ah in uu wax doorto lana doorto. War-saxaafadeedka dowladda ayaa si dadban u muujiyey in shirkii saddexda maalmood socday uu ku dhammaaday fashil, inkastoo garwadeen ka ahaayeen xubno ka tirsan beesha caalamka. Dhanka kale, mucaaridka ayaa iyaguna soo saaray qoraal ay ku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheikh uu hadda yahay madaxweyne hore, iyagoona ciidamada qalabka sida ugu baaqay in aanay qaadan amar kasta oo ay sheegeen in uu ka soo baxayo xafiis aan sharciyad haysan. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli mucaaridku ay shaaciyeen in uu baaqday banaanbax ay qorsheynayeen inuu beri ka dhaco Muqdisho. Arrintan ayaa sii xoojisay walaaca laga qabo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli aan weli la shaacin in dhinacyadu mar kale wadahadal ay iskugu soo noqonayaan iyo in kale. Ila siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxda labada dhinac ay hadda wadaan kulamo gooni gooni ah oo ay kula tashanayaan dhinacyada ay matalaan. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, ayaa si adag uga hadlay burburka wadahadallada Muqdisho. Waxa uu sheegay in fashilka shirku uu bannaanka keenay hubaati la'aanta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya, isagoona ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquulay arrimaha Somaliland halkii uu diiradda saari lahaa xalinta khilaafka gudaha dalkaasi Soomaaliya. Doctor Suufi ayaa sheegay in maanta oo ku beegan dhammaadka muddaxileedka lagu doortay madaxweyne Xasan Sheikh ay Muqdisho wajahaysa muran sharci, kala qaybsanaan siyaasadeed iyo hubaati la'aan mustaqbal. Waxaa kaloo uu xusay in dadka reer Somaliland ay isweydiinayaan halka ay ka baxeen siyaasiyiintii sida joogtada ah uga hadli jiray arrimaha Somaliland, xilli maanta Muqdisho ay la daaladhacayso khilaaf siyaasadeed iyo sharciyeed oo culus.
Sidoo kale waxay soo taraya wararka sheegaya in beesha caalamku ay cadaadis xooggan saaraysay dhinacyada isku haya nooca doorasho ee Soomaaliya ay geli doonto. Warar soo baxaya ayaa tilmaamay in beesha caalamku ay uga digtay madaxda Soomaaliya in haddii ay heshiis gaari waayaan ay dib u eegis ku samayn karto taageerada ay siiso Soomaaliya, islamarkaana ay jiri karto halis la xidhiidha aqoonsiga iyo taageerada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi oo booqasho rasmi ah ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoo uu kula kulmay madaxda sare ee Imaaraadka, iyagoona kala sixday heshiisyo cusub oo dhinaca difaaca iyo ganacsiga ah. Heshiiskan ayaa dhigaya in labada dal ay si dhow wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka iyo difaaca, iyadoo sidoo kale la xoojinaya iskaashiga dhaqaale iyo ganacsi ee u dhexeeya labada dhinac. Qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan waxaa ka mid ah kordhinta iskaashiga dhinacyada dhoofinta saliidda iyo gaaska, maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga gobolka. Mas'uuliyiinta labada dal ayaa sheegay in heshiiskan uu sare u qaadayo xidhiidhka istiraatiijiga ah ee ka dhexeeya Hindiya iyo Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu furi doono fursad cusub oo dhinaca dhaqaalaha iyo amniga ah. Booqashada Modi ee Abu Dhabi ayaa ku soo beegmaysa xilli gobolka Bariga Dhexe uu wajahaya isbeddel siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo sii kordhaya. Ku dhowaad 34 dal oo reer Yurub ah oo ay wehelinayaan dalalka Costa Rica iyo Australia ayaa ku dhawaaqay dhismaha maxkamad gaar ah oo loo sameeyo baaritaanka dembiyada dagaal ee lagu eedeeyey Ruushka intii uu socday dagaalka Ukraine. Maxkamadan cusub ayaa diiwaangelin doonta islamarkaana baaritaan ku samayn doonta dhammaan falalka dagaalka ee lagu tuhunsan yahay in ciidamada Ruushku ka geysteen gudaha Ukraine, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo dhacdooyinkii sababay dhimashada shacabka iyo burburka ballaadhan ee ka dhacay goobaha rayidka ah. Dalalka taageeraya qorshahani ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu xaqiijinayo cadaalad iyo isla xisaabtan caalami ah si loo dabagalo cid kasta oo lagu helo dembiyo dagaal ama xadgudubyo ka dhan ah bini'aadanimada. Arrintan ayaa sidoo kale sii kordhinaysa cadaadiska siyaasadeed iyo midka sharci ee saaran madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyagoo dalalkan reer galbeedku ay marar badan ku eedeeyeen Moscow inay xasuuq iyo weeraro ka dhan ah shacabka ka geysatay gudaha dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaan weli si rasmi ah uga hadal maxkamadan cusub, hase yeeshee Moscow ayay u beenisay eedeymahani la xidhiidha dembiyada dagaalka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareyntan warkan warkaya kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.